Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan, subscribe saaro. Maxaa cusub? Siyaasiyiintii mucaaradka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku saami ahaa ama ku qabiilka ahaa, kasoo kala jeeday Muqdisho, Galmudug iyo Hirshabelle, ee ku jiray siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka, cadaadis xoog leh ayaa la saaray. Muxuu yahay cadaadiskaas? Halkeebuu uga yimid? Cadaadiskaasi ma yahay mid ay mutaysteen oo ay ku qasban yihiin? Waa imise inta siyaasi ee cadaadiska la saaray ee maanta kulmay oo weliba ay qasab noqotay inay ka hadlaan marxalad taagan oo arrimaha siyaasadda iyo qorshaha Villa Soomaaliya khuseeya? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa bareeray, wuxuuna doonayaa hadda in uu bareerkiisa sii wato. Waxaa muuqata inuu aaminay Madaxweyne Xasan Sheekh in aysan jirin cid ka hor istaagi karta doorashada boobka iyo qorshihiisa kala duwan. Wuxuu aaminsan yahay in dunidu ay noqotay xoog, sidaa darteedna aynan jirin cid ka awood badan. 24 saac madaxtooyadu waxay ku celcelisaa: yaa madaxa kor u qaadi kara? Yaa ka hor imaan kara? Sidii Lafta Gareena la yeelayaa. Yaa diidi kara? Sida Koonfur Galbeed baa loo gelayaa. Albaab mucaaradka ku soo furmay Koonfur Galbeed ayay noqotay. Siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka waxay qorshuhu ahaa inay kulmaan 10-ka bisha aan ku jirno oo berri ku beegan, laakiin kulankaasi waa qabsoomi waaye. Taa beddelkeeda kulankii dib ayaa loo dhigay, laakiin qorshayaal adag oo ka xamaasad iyo ka awood siyaasadeed badan 10-ka bisha kulankii lagu ballansanaa ayaa dhici doona inta aan la gaarin kulanka soo socda. Bal faahfaahin arrintaa ku saabsanna waan idiin sidaayo, salka ku haysa arrimaha taagan oo dhinaca doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan xoog ma kusii maamuli doonaa? Ma leeyahay awood uu dalka ku hayo 100%? Ma kasban karaa shacabka ama ma qasbi karaa shacabka? Ma qasbi karaa siyaasiyiinta ama ma kasban karaa? Ma awoodaa inuu siyaasiyiinta mucaaradka u kala dilo? Ma haystaa dhaqaale ku filan oo maanta uu afka uga dabooli karo siyaasiyiinta kursigiisa raadinaya? Awoodda ugu ballaaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu baqdinta ka qabo ee dhinaca mucaaradka ayaan sidoo kale iftiimi doonaa. Guud ahaanba xaaladaha taagan ayaanu isla eegi doonaa. Iyo soo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production. Kusoo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Runta kama gambado, fikirkayga ma qarsado, wax la hubo oo cad oo muuqda ayaan bulshada la hor imaadaa. Isla markaana qofna qabiil kagama hiliyo, qofna qabiil uguma hiliyo. Aniga shaqadeyda ha igu heefin. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, videoga like saar, sii share garee. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Productionna, subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo ee YouTube-kan ka baxa. Mar kale soo dhawaada. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku saamiga ah Madaxweyne Xasan Sheekh, saami waxaa la yidhahdaa ku qabiila, ee ku jira mucaaradka, su'aalo badan baa la duldhigay ka imaanaya qabaa'ilada kale siyaasiyiinta matala ee aan deganayn Muqdisho, Galmudug iyo Hirshabelle. Su'aalahaasi maxay yihiin? War Madaxweyne Shariifow, Hirshabeelle ayaad ka soo jeedaa. Dadkaagii ama beeshaadii Mudulood markii Wacaysle laga reebo, inta kale Hirshabeellay degan tahay. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Muduloodaa degan. War Madaxweyne Shariifow, nin Hawiyaa tahay, kursiga Hawiyanimaad ku raadinaya. Reerkaagu waxay degan yihiin meelo fara badan oo Soomaaliya ka mida. Meel aan Hawiye laga helayn ma jiro, waan ogahay, laakiin deegaanada ay wax ku qaybsadaan ayaan tilmaamayaaye: Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir iyo weliba qaybo ka mida maamulka Koonfur Galbeed oo dadka degan ay reer ahaan Hawiye ka soo jeedaan. Madaxweyne Shariif marka waxaa laga rabaa, haddii uu rabo inuu reer matalo, reerka maanta xuquuqdoodii Xasan Sheekhaa dhacaye inuu difaaco, madaxweynahana kaga hortago waddo kasta oo lagu hor istaagi karo doorasho boobka Madaxweyne Xasan Sheekhna uu maro. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedaa laga rabaa. Waa inuu ka hor istaagaa doorashada boobka ee Galmudug, Waa inuu ka hor istaagaa doorashada boobka ee Hirshabelle. Waa inuu ka hor istaagaa doorashada boobka deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Waa inuu ka hor istaagaa doorashada boobka ee caasimadda. Haddaadan intaa qaban karin, musharaxnimadaada iska duuduubaa la yidhi, bannaanka ka istaag. Siyaasadda Soomaaliyana matalaadii aad Hawiye ku matalaysay, Shariifow, xagga iska dhig. Haddaadan Xasan Sheekh doorashada boobka ka qaban karin, sabab aad kursi Hawiye u raadiso meesha kuma jirto. Si lamida su'aalahaasi waxaa la weydiiyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabduqaadir Cosoble. Intii reerka Hawiye u dhalatay waxaa la yidhi: maxaad sugaysaan kursi Hawiye? Maxaad rabtaan inaad madaxweyne u noqotaan ama aad saami qaybsiga Hawiye matashaan? Haye, dhulkeed matashaan? Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir. Haye, dhulkiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boobuu ka wadaaye, kuraasta deegaankiina ma ka cesho kartaan? Haddaadan ka cesho karin, inaad berri tiraahdo Galmudugaan matalaa, Hirshabeellaan matalaa, Banaadiraan matalaa, Hawiyaan ahay, suurtagal maaha. Raggii siyaasiyiinta mucaaradka ee Hawiye su'aalahaasi waxay uga imaanayaan ragga deegaanadooda Xasan Sheekh ka dhacsaday, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waa lagu cadaadiyey, maantay kulmeen. Marka kulankooda maanta intaanan u gudagelin, ma ku saxan yihiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe inay siyaasiyiintan Hawiye ay su'aalahaas weydiiyaan? Ma ku saxan yihiin? Anigu Ilaahay baan ka baqaa, cid kale oo aan u joojiya ma jirto. Waa dhab, waa xaqiiqo, qof aanan maanta Xasan Sheekh hor istaagi karin berrito ma dhihi karo ummad Soomaaliyeedaan matalayaa ama deegaankaasaan ka soo jeedaa oo aan saami qaybsiga deegaankaasaan matali doonaa. Nin berrito u soo istaagi kara ma jiro. Dhulka maanta la boobayo iyo dhibaatada lagu hayo waa dhul Hawiye. Galmudug qabiilo badan baa degan, laakiin lafdhabartu waa beesha Hawiye. Madaxweyne Hawiya ka ah Hirshabeelle, madaxweyne Hawiya ka ah Banaadir. Muqdisho waxaa la yidhahdaa waa gobolkii Hawiye. Laakiin Xasan Sheekhna qaban mayno, Siciidaniyaan kala simannahay iyo Axmed Madoobe. Dhulkeennii oo boobaya doorashada kuraastii Galmudug uu qaadanaya, annaguna Facebooka iyo telefishinnadan kala soconaynaa, Hawiyaan matalaynaa, waa la iska diiday. Xaq ayayna u leeyihiin Dani, Axmed Madoobena waa ku saxan yihiin. Su'aalahaasna siyaasiyiinta Hawiye waa dul taallaa, waa inay ka jawaabaan. Tusaale, Madaxweyne Shariif waxaan xusuusanaa markii mandate-ka Farmaajo uu gebagabo ahaa iyo markuu Farmaajo deegaano maamullo ka tirsan dalka, gaar ahaan maamulka Jubbaland, uu dagaalka Geda uga qaadayay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu lahaa: dagaalkan haddaan laga joogsan, dagaal sokeeyo dhammaanayn ayay Soomaaliya geli doontaa, waxayna khatar u gelaysaa Soomaaliya in ka badan 100 sano inay dagaalanto. Sidoo kale Madaxweyne Shariif waxaan ka haynaa laba jeer uu si bareera Madaxweyne Farmaajo uu u yiri isagoo dhaaranaya: waa ka saaraynaa, waa ka bixihaynaa, waa la dagaalamaynaa. Madaxweyne Shariif maanta inuu aamuso mas-uuliyad madaxweyne maaha, mas-uuliyad siyaasina maaha. Raggii qayla dhaaminayay ee mudaaharaadaya oo Khayre ka mid yahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay oo lambar 4 rafanayay oo kabala'aanta ka cararayay oo magacii caanbaxay ee "Yuhuud maatiin, xabadda naga daaya" ay hirgashay, raggii rafanaya maanta lama hayo. Ka yeeli mayna marka siyaasiyiintan Hawiye in Madaxweyne Farmaajona ay weeraraan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka aamusaan. Sidaa darteed gar baa lagu haystaa siyaasiyiinta Hawiye, gar cad oo muuqata. Haddaan laga garaabin qiil u noqon mayso. Waana ku saxan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland su'aalahaas inay weydiiyaan. Ninka maanta Xasan Sheekh ka dhici waayo doorasho boobka Galmudug, berri inuu yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan ahay, Galmudugaan ka soo jeedaa, Maxamed Xuseen Rooblaan ahay, Galmudugaan ka soo jeedaa, Xasan Cali Khayraan ahay, Galmudugaan ka soo jeedaa, laga aqbali maayo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedaan ahay, madaxweynihii jamhuuriyaddan soo noqday, Hirshabeellaan ka soo jeedaa, Banaadiraan ka soo jeedaa, dhammaantood waa Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadir. Kama dhici karno Xasan Sheekh doorashada uu wado, waa laga diiday. Maantay marka kulan yeesheen oo ay bal uga arrisanayaan tilaabta ay qaadi karaan. Waxaan ummadda u xaqiijinayaa in bulshada Muqdisho oo dhan ay diyaar u tahay inay garab istaagaan hadday Mowqif cad oo muuqdo ay la yimaadaan siyaasiyiinta mucaaradka. Laakiin hadda ka hor baa nin aad u cabsi badan oo fulay ah ayaa tuug gurigiisa usoo dhacay. Markaasaa islaantiisu maqashay tuugga inuu ka soo booday gidaarka. Markaasay tiri, "War ka kac, tuug baa soo galee." Markaasuu yidhi, "Nin raga hadduu yahay, qaybta dhexe albaabka xiran ha soo jebiyo." Waa u gambanahay. Albaabkii dhexuu soo jebiyey. Gabadhu waa maqlaysaa, war albaabkii dhexe waa ka soo gudbay. Rag hadduu yahay, laandheere yahay, qolka aan jiifo albaabkiisa soo jebiyey. Albaabkii qolka loogu soo galay. Markaasuu yidhi, "Ima yaqaano, carar waa kaa e, xaaskayga tahaye, lugtaada ha taabto ama ha qabto ama ha ku jiito, wixii ku dhacaa la arki doonaaye." Gabadhiyaa laga xambaartay. Markaasuu yidhi, "Waa aqaanaa." Bal fiiriya inuu ka dhiciyo gabadhu, ka celiyo meesha loogu talagalay. "Waan aqaanaa, balwadiisaa badan, aad kuma isticmaali doona, iska dulqaada xaaskeyga." Intaasuu raaciyey. Ma jecli tusaalahaas inaan usoo qaato siyaasiyiinta madaxweynaha ku saamiga ah, laakiin arrintu maanta waxay maraysaa fulaygii meeshii uu arrinta marsiinaya maanta maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kala xulanayaa: ma Galmudugaan ka bilaabaa doorashada boobka, ma Muqdishoaan ka bilaabaa, ma Koonfur Galbeedaan ka bilaabaa, ma Hirshabeellaan ka bilaabaa? Wax u dhiman mucaaradka Hawiye oo maanta allayleha aan dhihi karo waa u wado, wallaahi ma hayo. Nin maanta gurigaagii ku dhex jira inaad tirahdo aamus, waa u gambanahay, cawaaqib xumada ka dhalan karto ama ka imaan karta ayaan u jeedaa. Waxaan rabaa marka bulshada sharafta leh ee siyaasiyiinta kursidoonka qaarkood aanan aad u aqoonin maantaan baraya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu la soo dagaalamay ama uu koox la soo noqday kuwa maanta isaga shabaqa u dhiganaya. Nin adiga kugu koox ahaa ee ku yaqaana meeshaad ka jilicsan tahay, ee abaabulkaaga yaqaana, oo 5 sano jabhad kula soo ahaa, oo baahidaada yaqaana, oo meelaha wax dhigata yaqaana, oo kugu dhex jiri jiray, hadduu cadow kugu noqdo, uu duulaan kugu soo noqdo, way adag tahay inaad iska difaacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradkanuu ku jiri jiray, Hotel Jaziira fadhi jiray, wuxuu yahay Khayre u yaqaanaa, Shariif Sheekh Axmed wuxuu yahay u yaqaanaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yahay u yaqaanaa. Lur iyo qabow kuma hayaan. Walaa madaxweyne Shariif ragga uu ka baqan ku tusayaa kuna barayaa waa laba ninoo Daarooda. Waxaa la kala yidhaahdaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wallaahi inuusan Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo unan kala jeclayn. Sabab laba arrimood dartood ayuu u yasayaa siyaasiyiinta Hawiye. Kow, siyaasiyiinta Hawiye waxay u naxayaan caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekhna weji male, intii dhimanaysa ha dhimato. Ninkaa waxaa u muuqda markabkii Turkiga ee xeebta Muqdisho yimid, shidaalka uu qodi doono, dhaqaalaha ka imaan doona ayaa u sawiran madaxweyne Xasan Sheekh. Hooyada ku dhimanaysa Muqdisho shaqa kuma leh, laakiin siyaasiyiintan Hawiye Muqdisho u diirnaxayaan. Waa fursadda koowaad uu Xasan Sheekh ka haysto. Fursadda labaad, raggan waa miisaamay, maskaxdooduu degay, shan jeer ka badanoo madaxtooyada geeyey, barabagande iyo beenuu ku akhriyey, uu ku cabirayay maskaxdooda: soo noqda, soo noqda, soo noqda, soo noqda. Haddaad aragto qofka inuusan ku fahmayn oo aad ku dheeldheeli karto, berrito cabsi kama qabtid. Maxaa yeele waxaad og tahay inuu madaxweynuhu sidii jukaa talaydii oo kale uu madaxtooyada ku celcelinaya, iyagoo Rooble ah, iyagoo Khayre ah, iyagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuura, Cabdiqaadir Cosoble, Shariif Sheekh Axmed, isma dhaanto intay duleersadaanay madaxtooyada ugu tegayeen. Markaasuu intuu ku qoslo yidhaah, "Maanta go'aan ma gaari karee, berrito soo laabta. Maanta go'aan ma gaari karee, saa dambe igaga dhiga. Maanta go'aan ma gaari karee." Waa ku dheeldheelay. Laba ninuu ka baqaya waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waa laba nin oo go'aan leh, waa laba nin oo yaqaano qaabka loo dagaalamo iyo qaabka loo adkaysto. Hadda waxaa laga rabaa marka siyaasiyiinta mucaaradka bal inay kala doortaan laba arrimood midkood. Madaxweyne Xasan Sheekh waa bareeray. Dhulka uu boobka ka wado waa dhulkiinna, dhul idinku aad maanta ku abtirsanaysaan ayuu boobka rabaa ama uu dhibaato ka wadaa. Maxaa kula gudboon? Intaad maanta hawl qaban kartaad qaban kartaayo, berrito dib baad uga shalaynaysaa. Aaday u dhib badnaan doontaa marxaladdu qaabkay isku beddesho.
Ma og tahay golihii shacabka waxaa ka dhiman 5 maalmood? 5 maalmood kadib golihii shacabka muddaxileedkoodu waa dhammaaday. Waxaa jira marka mucaaradka kulamo ay yeelan doonaan, inkastoo ballantu ahayd 10-ka bisha oo berri ku beegan inay yeeshaan kulanka koowaad, laakiin sababta loo baajiyey oo dib loogu dhigay waxay ahayd in ficil lala yimaado. Ficilkaas wixii ka dambeeya 10-ka bisha oo berri ku beegan ayuu qabsoomi doonaa min bilow ilaa iyo dhammaad. Howlo adag oo culus oo dhulgariir siyaasadeed Xasan Sheekh ku noqon doona ayay horta mucaaradku soo karkarinayaan. Laakiin qolada Hawiye ayaa maanta miiska la saaray, ayagaa kulmay. Kulankoodii inkastuuna soo dhammaan, midho dhalka kulankana waa ka dhur sugaynaa. Laakiin waxaa looga fadhiyaa Madaxweyne Shariif, Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabduqaadir Cosoble inay la yimaadaan sabab looga hortegi karo oo muuqda doorasho boobka Madaxweyne Xasan Sheekh. Warka inuu caddaadaa muhiima. Bal wixii soo kordhay isha ku haya YouTube-kan hadduu Alla idmo. Nabadgeliyo.